Bismillahi raxmaan raxiim. Wali hata booqasho ka koynay dhulkii oo maamulka degmada cayimi ini kaamankaan la sheena noo hordhaacana wafdi oo gudoomiyaha hawada kooyi doona mardhow araadun ha booqdo doona yaa insha Allah hordhaacana. Wali ha booqnay dhulkii oo lanka talagalay ini kaamamka oo beledka cariiriyano oo gudo ka jara ilaahay maalaha oo laha banaankaas la kasheena faday dhulkii la dijiifadi yaa minaha hata surugne. Wali siin ku codsadaane reer Berdaale si guud ah si gaar ah meeluun hata teegina xaafadda Horseed way dadya ku codsadaane war meelan oo beledkan alagoroob iyo cariir iyo dadka oo damacsan ini oo lan walba mina 500 kilomitr isku oodo waan saas la kadeganaad. War saa suurtagal ma adduunyada meel beleda hor laabka oodan adduunya hor mal arag maayo. Insha Allah dowladda awaamiraha ku saaran doonta, gudoomiya degmadana kooyi doona insha Allah. Wali ogaada sana maamulka degmada unoo ku socona ini oo walaagii khaladaada oo meelanka jara lan aqbala doon lan shaksi ana ini meel isku oodooda oo hirnaat oo daakireen haata id ku ogolaasan male. Wali siin sheegana been ma jarta dadka oo minaha beledka horan soo dhiyay diidino oo lan kasta oo wal dhisida faday hor surino hortis oodi. Wali in sheegana inay arrintaas suurtagal ahayn, dowladda awaamiraha ku saara doonta insha Allahu mardhowna araga doontaan awaamirtaas dowladda ha saara doonta. Kadib wali hadaa laka araga khaladaada insha Allahu tilaabadii dowladda antaal maadaama uun adeegii dowladda mayo haneen farti fuliyaana insha Allahu meelasa boqoshi karoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.